Haddaba midunbaa kaaga ballan qaadaya, degan oo Hargeysa degan iyo hablihii aad bartaa kaga oohinaysay, soo qaadanaysay, intood laba moobil isa soo saarto inaad goday xoreynaysay, goday goday, adigoo naaska hooyada ah iyo naaska hablaha Soomaaliyeed iyo naaskaynu wada shaqnay wax ka sheegaya ayaa kuwii. Haddaba adigu dadka kale way fara badan yihiin dadku. Anugu dee nin isaa qabaana caawiyo berriba, xitaa dir ma ihi, xitaa ma ihiin Irir Samaale, bilaa kalsooni baanu aqaan. Laakiin aniga iyo adeerkii Cabdiraxmaan Tuurba waxaanu ahaynu niman Isaaqa, imakana nin Isaaquun baanay. Marka hore nin Soomaaliya baanay, Soomaaliyana waxaan ka ahay nin Isaaqa. Haybta wixii kale ee dadku sheegayaan, Dir iyo Daaroodna waan maqli jir. Waxaase kuu sheegayaa, dadku waxay ku xisaabtamaan deegaan, kuma xisaabtamaan. Wuxuu yidhi gaariyo jiro oo ii abti ahaa. Dhan walba nin Ilaahay horta ka taxadiray baan. Xagga abtiyaashayna waa laga gabiyaa, xaggan ka soo jeedana waa laga gabiyaa. Haddaba Nimca Qorane oo fooqa ugu dheer Hargeysanay oo 177 nin oo re'iilaa aan garanayo, dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo maqaadiiraan Hawiyuu wadan jireen saban ku dhufan jiray oo nimikadan la hadlayey, iyo niman Cabdidheere ah iyo niman Ciise Daawuuda oo hambasayaasha wadi jiray baa nimanka la hadlayo. Saan ku yiri, war waxaan idin weydiiyey, habeenkii ma daawanayseen Ina Qoranay siduu ninkaasi u caayayey? Nimcadenka siduu u caayayey ma daawanayseen? Hablaha iyo Garxaaji siduu u caayayey ma daawanayseen? Hablaha Isaaq siduu u caayayey ma daawanayseen? Oo marka inaga madaarood buu ina mooday oo 18 milyana oo ina Nimca Jookar la yidhaah u hiilin waayey. Haddii haddaan ka ku soo kaxeeyana gumayn waayo, adigana aan ku gumayn waayo, inaan Hargeysa iskaga guurayaabaa wallaahi ah oo bilaahiya oo tolaahiya. Saddexdiiba waan igaa maryaya haddaad sidaa uga digto. Bal ninka Isaaqee iga kaa qabanaya iyo kaad googoradiisa hoos gelayso iyo kaad nigiskiisa hoos gelayso, Isaaqu anuu igu dhammaadaa iguna bilowna. Weligayba ma caban, Dirna uuma yeedhan, Irirna uuma yeedhan, Ogaadeenna uuma yeedhan, Dhulmahantana uuma yeedhan, Tukalana uuma yeedhan. Nin Ilaahay ka taxadiray oo isku kalsoon baan ahayo. Haddani Somalilantu xitaa ila dagaalanto iyo Isaaqa sheegaysaa, cid uguma yeedho. Dowladdii Maxamed Siyaad Barrana cid uguma yeedhan aan sideedda reer Sheekh Isxaaq ahayn. Walliyo biliyo tollay iga tahay. Mana yihi carruurta yaryar ee la qaldayo ee TikToka ku jira ee aan wada walwalaaqataan. Waxaan se ahay nin caawa u hiilinaya Ina Qoranay oo bereeray. Waxaan saaka ahay nin bayuur ah oo Hargeysa leh oo u hiilinaya Ina Qoranay, oo u hiilinaya ina tiirada Jabalka joogteed ka oohinayseen, soo dhigdhiganaysee badhul bahanto ee Garxaajis, oo u hiilinaya Nimcadege, oo u hiilinaya ina waxaad cayday ayaan caawa ahay. Hargeysana inaan leeyay malaa kuwa Isaaqeen ka xishoodo ayaad moodaa ee aan daayo. Uu Faysal igu yidhaha daa baabo, intuu ila soo hadlu yidhaa maya ka daayo. Ku yidhi waan hebel iyo hebel iyo hebel saldhigga dhexe u dir, kala garan maysid malaa Finland baan kaga timiyey. Ballan waxaan kugu qaadayaa koobka inaan qaado gobonimada oon soo tuma inama danab ah oo ra'iidla oo reer Ismaaciila oo reer Barra ah. Kaartadii ugu cajiibka badnayd ayaa beri iyadoo dagaal socdo oonu ogaadeenka isdilayna nimankaa reer Isaaqeenu jaarka nahay. Horta midna aan kaa dhaadhiciyo, Daahir Calasow, dadku ood iyo ab bay wadaagaan. Horta ood iyo ab anagu Daarood baan wadaagnaa. Ilaahow may imaka Isaaq iyo Daarood mariyaan gam, wallaahi iyagan biyo u doonanaya. Anigoo dhaawacay taa igaga taallo oo Daarood igu dhuftay baan ay dishaane biyo noo dhiiba naagayow naaguu dhala.
Nin Isaaq qabaane eeg, sidaasaan idhahdaa anugu. Biyahaadna waraabi haddaadna waraabinayso, nin Isaaq qabaanu nin naagiyo naanku dhalay baasbana mariyo abbaa iyo Dhulbahantahaagiyo Ogaadeenkaagiyo Hartigaagaba was. Sidaasaan dee idhaahda, laakiin ma idhaahdo yaa iriraay sida heego, yaa iriraay ma idhaa, sida laangaabkana ma idhaa. Ninka kula hadlayana waa laandheeri Isaaq. Ninka caawa kula hadlaya waa suldaankii Isaaq. Ninka caawa kula hadlaya waa laandheeri Isaaq. Lama hadlo markay adkaato, markay adkaato ee geela loo heesayo ee la yidhaha hadduu duhursado uu isdaba maro doobi xoogliyo daangastaa shuba. Ma kuu sheegay geel ma taqaaniday? Kolley Habar Gidir baa tahaye, kolley geel ma taqaanide, wax kalaa taqaanaaye. Aniga horta reerku sharaf iyo karaamu iiga mudan yahi Hawiye. Qabiilka Daaroodna sharaf iyo karaamu iiga mudan yahi. Qabiilka Isaaqna sharaf iyo karaamu iiga mudan yahi. Qabiilka Samaroonna sharaf iyo karaamu iiga mudan yahi. Qabiil kastoo Soomaaliyeedna sharaf buu iiga mudan yahay, iyaga iyo hablahoodi iyo sulaadiintoodi iyo cuqaashooduba. Se waan baanayaa caawa, ballanna waxaan kuugu qaadaya, way i wada maqlayaan nimankii reyle danabta ahaa, Cabdidheere Casar soo kiciyo ciidamada qaar, nimankii Ciise Daa'uud iyo caynkooda oo kale, cid kaleba aanoon kuu dirin oon kuu calaacalin buu yidhi. Cid kaleba anoon kuu dirin oon kuu calaacalin, Cabdidheere nimankii lahaa iyo curadkii Daa'uudba, Iidle oo Ismaaciil iyo Barre iyo Cabdidheere iyo Siciid Daa'uud iyo Ciise Daa'uud oo curadka Daa'uuda, intaa haddii aanan soo tumin waan irganayaay. Arrimaha dharaarahan arkiyo oodan oogta waa beri, Allahayow intaa aniga haydilin daayin baad hay. Meel aan la yska marin baa jirta iyo godob aan la gelin. Haddaad adigu ilowday, anigu ma ilaabin. Hadduu Isaaq ilaabayna, I don't care, yes, no. Anigu nin waxaan ahay ilowshiiyaha godobta dumarka, ilowshiiyaha geela layga qaado, ilowshiiyaha godobta layga galo, saddexdaa midna ma ilaabo. Gabaldhiciyo waa beri Cabdow garashadeediidba ada nin laandheeraa baan Garxajis ma ilaabo. Ragna ma doonto, samirkana waan aqaan, maalinta ii soo martana waan aqaan waxa aan samaynayo. Niman aanu ilmaadeernahay oo Isaaqabaa waxay ka shakisan yihiin oo ay ka boodsan yihiin, nin weliba godobtuu galay wuu isogyihi. Uu aniga iga galay, aniguna waan saamaxayo, laandheeraanayo if iyo akhriba waan saamaxay. Waxay ka cabaadaano islaantoo nimankaas hadday dalka qabsadaan miyay idin warshadaynayaa? May idin warshadayn mayno, waliyo biliyo talay naga ta maba bugnaba. Laakiin markaa carcartu ay taagan tahay, carcartu marka ay taagan tahay ayaan anigu ragga laaya. Laakiin marka dambe la heshiiyo, nacas nacas dhalay baa kusoo noqda tulkii. Nin Isaa qabaanay anigu Daahir Calasow dhanna aanu dhaafin. Dadna waxaan iskugu xidhnaa beesha Samaroon, dadna waxaan iskugu xidhnaa beesha Daaro. Soomaalina waanu wada nahay, jaarna Ilaahay baa naga dhigay. Rabbigii buuraha abuuray muxuu yidhi Maxamed Mooge? Ninba meel la siiyey Rabbi uu abuuro buuraha rakibay iyo ciiddaan ku dhaartay. Hagooyin waxa la isku yahay, hagooyin waxa la isku yahay. War maheegada barooranaysa ee hirrayda hayse laangaabka, mise markaan anigu kula hadlayo dadka laangaabka ee barooranaya, I don't care, yes, no, ima quseeyaan. Beri baa iyadoo dagaal socdo oonu xagga hawdka ka dagaalamayno, niman reer Isaaq oo goba oo nasaba oo Alla yaqaana. Halow, calaykum assalaam. Aad iyo aad inaad ere leef baan ku jira, aan kugu soo celiyay inaabti. Nin aanu ilmaabtirnay baa isoo qaraacay. Mar hadda dhegayso. Ayaa dabeetana waxaa nagu dhacay 205,000 oo neef oo la sii daayey waa geelashii ardaayadoo dhan. Deetana markuu subaxii dareero ee lasoo xareeyo ayaa geel walba neef ka lumaya, geel walba neefaan ka luma uun. Niman xariifiina oo reer jisawa, Cali iyo Haaruun badhe, Cali iyo Haaruun, niman xariifiina oo fadhiya Dhagaxa Buur ayuunbaa soo carraabo. Geelashu bartay ka soo carraabeen unbay wixii hadhaba, ilan waa ragaanu saynoon isdilaynay, ninkii irbadda xaday muxuu yidhi, ayuunbay wixii soo hadhaba way ka haystaano. Maalintii dambe uu nin reeylii yidhi, "Waryaaraheen, dee laba dagaal baa inaga socday, geelan hadhaya ee 30-ka neefa, geel walba neef baa ka hadhaya, ardaa walba 36-ka Garxajis baa ardaa walba neef ka hadhayaa, dee 36,000 oo neef. Bal geel walba markuu neef ka luma ka waran, eed ka soo carrowdo kayntii ee nimanuunu yimaadaan isku wada duudaan, wixiiba waa kadin dhan oo geeladii way duubtaano, Dhagax Buurunbay la galaano, salaadunbay qaraan. Ilaa waa niman reeysaa, dhuuntunbay ku dhuftaanba, dhow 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 dhow. Arayaaraheen, nimankii baa taajirayba. Nin ree iilaabaa dhaka keenay, ragna dhaku isku dhaafa. Markaasuu yidhi, "Waryaaraheen, nimankan geela inaga hadhuun qaadanaya caawaanaa dilaya." Waayey baa la yidhi, "Maxaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Nimanyow, carraaba oo geelasha duuba, qaalin yarna ii reeba," buuri. Ilaan dhaqanka ma taqaanaan, hablaha Majeerteen sida loo caayaa taqaanaan, iyo hablaha Warsangeli, iyo hablaha Isaaq, iyo hablaha Dhulbahante, iyo hablaha Ogaadeyni, sida loo caayo dumarkaa taqaanaan iyo keesharigoodii. Anu ma aqaane, naaska waan jaqay uuna, markaan jaqayna waan ka cararun, markaan jaqayna waan ka weynaaday naaska anu. Dabeetana ninkii baa yidhi, "Baxa," oo geelashii baa la caraabiyo. "Qaalin ii soo reebay," buu yidhi, kurisku intaa leegiyey, aleen yaroo koorana ii keena buu yidhi. Dhalam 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 oo codeer oo ninka cayda galay dhalam ee reeile. Ninkii reeilaa dabray qaalinkii, dhag dundumo bartaasuu soo galay. Maalintiina geelashii waa la ilaaliyo. Waxaa la yidhi, hal dambe yuu ogaadeen xadin, aabbahoodii iyo caarkoodiiba wasooyin. Shantii kuna neef baa la duubay, way iska carraabeen. Nimankii geela bartay ee reer Isaaq ee dagaalka kaga jiray xagga geela duubista ayaa soo carraabay. Qaalinkii yaraayoo intuu dabran yahay, awr gooloo dabran, aleen yaroo cidheerna loo xidhay, dhalam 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 dhalam. Halkaana waxaa ku soo jira nin reer Iidle ah oo reer Ismaaciila. Waa inantan ina Qoraneed caayaysay in adeerkeed Ruma, ninkan kuu sheegaya ee awrkan dabranaya ee nimanka reer Isaaq doonaya ee dili doona nimankan. Daahir Calasow, adna Hargeysaan qabanayaabaa tiri, adigoo ina Qorana caayay oo ma geel ogaada naga qaataanu ka liidanaa iyo qaalinkaanu dabarnay. Nacas nacas dhalay, sawta lay wado buu yidhi, nacas nacas dhalay. Waa bal hadda dhegayso, anaa sheeko ku haye. Qaalinkii markii la dabray ayuu bartaas soo galay. Afjeex buu sitaa, afjeex. Waa laba nin oo reeidlaas inaan iska carraaba idinku. Sidaa markay waa niman dee mabay nimankani oo geela dee in raggaa dagaalka aanu dagaalamayna weeyaan, xabadda isla dhacayna ogaadeeno. Dabeetana geela wixii soo hara waa u xalaal, waxaanu ka helnaana waa xalaal, xaaraanba maaha. Xitaa kitaabka kuma taal, ma garanayo meelna lagu xisaabin doono anaga iyo qolada geel baaba nalagu cadaabaya baan umalaynaya labadeedaba. Dee nimanka Ogaadeen maqasho iyo nimanka Garxajis geel baa lagu cadaabaya. Dabeetana waxa dhacday, waana niman dhaqanka yaqaana. Dabeetana waxa dhacday, qaalinkii markay sidaa ugu foorarsadeen bay istirahdeen, haddaba kanaa laga tegayey furta. Ismamay odhanin halkanaa lagu jiraa. Geediinoo duqa wuu sidaa u soo galay oo dunduma ku jirto, qaalinkiina bartaasuu fadhiyaa, aleenna waa ku xidhanya koori, dhalam dhalam dhalam. Ninkii geel garanayun baa garanaya, rag garanaya, rabbi garanaya. Sheekadan aan ka sheekaynayo carruurta iyo dumarku garan maayaan, Daahir Calisuna garan maayaan, lo nin dhaqday garan maayo, nin dameere dhaqdayna garan maayo, nin wax kala lehina garan maayo. Ninka geela luun baa garanaya sheekadan aan ka sheekaynaya ka bax. Iyo faras ninkii fuulay iyo geel ninkii dhaqay ayuunbaa garanaya ka bax. Adigu dhegaysa uun.
Loola dabrana maanaan arag, dameer la dabrana maanaan arag. Ilaahay baaba Qur-aankiisa ku sheegay ila ibiri kayfa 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 ila ibiri kayfa. Macnayso aayadda, adigu macnayso. Sidaasuu dabeetana u dabray, sidaasuu is yidhi laba ninoo ogaadeyna Allah oo reer Isaaqa oo Caliya Haaruuna oo geesiyiina oo rag xoolahood ku socda. Ilaan adigu dumar keeshaligoodaad ku socotaa, Daahir Cali Sawowe, dumar keeshaligiisaad ku socotaa, kuwa Majeerteen iyo kuwa Daarood iyo kuwa Isaaq baad ka shaqaysaa. Laakiin nimankani geel ragleeyii bay nimankani u soo badheedheen, ama ha dhintaan ama ha dhaawacmaan. Animan ogaadeyna oo reer Isaaqa, Caliyo Haaruun baa halkaa galay cawadhacoodii. Dabeedna sidaadu u furay, sidaadu ugu foorarsaday buu sidaa yidhi. Shiishku waa haystaaba ninka ree Iile, ninka ree Iilaa ku haya ee reer Ismaaciil. Sidaadu ugu foorarsaday awrkiibuu qac ku siiyey. Wallahi waa ku taallaa, wac suu sidaa u dhacay. Kii labaad baa isiri bood mise qac saa ku taalla. Waa nimankaasi 6 bilood unbay geela soo hara qaadanayeen, way taajireenba. Dhagax Buur oo dhamiba way taqaanaa, Dhagax Buur oo dhan baa taqaan, Dhagax Buur oo dhan. War safarkii ma soo galay idoorku? War safarkii geela Ciidagale iyo geela Habar Yoonis ma soo galay? War safarkii ma soo galay baa la yidhaha. Safarkii ma soo galo? Niman cawaandiina bay ahayd oo dagaalka xagga geel qaadistay ka yaqaaniin iyagu. Nimankaasi dee waa niman reer magaalo Dhagax Buur iska joogay oo dagaalkani markuu dhacay dabeetay geelasha wixii xadhuun bay iyagu qashaanba. Ilaa adigu intanaad keeshariga Majeerteenka iyo keeshariga Dhulbahantaha iyo keeshariga Ina Qorane iyo keeshariga hablaha Isaaq iyo keeshariga hablaha Samaroon iyo keeshariyada aad eryanayso, ninkani wuxuu geel buu kusoo talagalay inuu dhinto iyo inuu noolaadaba. Waa nin ogaadeenoo reer Isaaq. Qac, labadiiba wuu istuldhiga, qaalinkiibuu ka furta xadhiggii. Sidaa intuu isku dultaagay buu yidhi: "Imisaad cuntay? Imisaad salliqday? Imisaad se inaadeer naga qaaday?" Dee aakhiro la qabo haddaba geelii Ciidagale, aakhiro la qabo geelii Ciidagale, aakhiray la tegeen. Qaalinkiisii buu soo kaxaystay. Waar bal warrama baa la yidhi. Nimankaa waan soo afjirnay buuri. Horta mala adigu security-ga dowladduunbaa taqaanaaye, security-ga geeluna taasuu leeyahy, nin loo reebo oo ra'iilaa buu leeyahayo. Dabeetana intoo la dabro, dabeetana qofka la wanjalo, dabeetana intoo qofka la wanjalo, dabeetana intoo qofka la wanjalo. Inaadeer live baan ku jiraa TikTok ah, ima kugu soo celiyaa? Halow, hadda ma garanaysaa ayuu leeyahay. Waa security-ga geela wey. Garan maysiday oo malaa dameer iyo balaayaa taqaanaa iyo habla keeshaligoodii, balaayaa taqaanaa iyo hablo Samaroona keeshaligoodii, balaaya iyo googorodda hablaha malaha Isaaq baa taqaanaaye. Waxaanaan kaaga warramayaa waa meel ay rag isku galeen oo widh iyo widh iyo widh iyo widh iyo widh iyo widh ah. Dib oo dambaysa markii labadii nin dhinteen ay nimankiina yimaadeen ee geeloodii meydkoodii qaateen, dib oo dambaysa geel Muuse Carrile iyo reer Caynaashile iyo Ciidagele leeyo, Abubakar Muuse leeyo, reer Iidla leeyey, cid uma dhixin. Horta kuwaasaan caawa kugu ballamiyey. Ilaahay baa sidaa igooga waa soomanaya. Horta waan soomanaya, waa kugu ballamiyey. Iga walaa nin kale inaanan kugu ballamin. Ree Iidle oo Barre iyo Ismaaciil ah iyo Ciise Daawuud oo curadkii ah iyo Cabdidheere, saddex ninoo ah baan la hadlay. Markaasaan kuri ninkaasi markuu soo dego sida qaalinka ah, nimankii Ogaadeen aa u cunteen uunbaa u cunaysaan Daahir Calasow, dunidana taariikh baa kaga tegaysaa. Ninka naga kaa qabanaya, naga laadheeraysan ee naga isaaqsan ee naga islaamsan ee naga fariidsan ee naga fiican ee naga xabad kulul ee naga isaaqsanna nuugu yeedh annaga. Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaqa baanu nahay. Ninka iga laandheeraysan iye, ka iga fiicanna iye, laba nabarna ku dila baan idhi. Ninkaa laba nabar ku cawara. Labada nabar ee ku cawaraysaan waa maxay? Midi waa tii uun wajalay Isaaqoon weligiiba dumar dilin iyo Habar Jeclaynu naqaanay oon weligeed iyo allaheedba dumar dilin, uu ninka Dahabshiil xaasidnimadiisa ninka Isaaq ugu taajirsan uu inoo quuri waayey. Uu lahaa Dahabshiil baa dilay Saad Cali, isagoo Hawiye isu kandiraya. Munaafiqa munaafiqu dhala.
Haddaad adigu ilowday, annagaa haddaba Dahabshiil la garanayna. Habar Jeclo iyo Isaaq wuxuu ku dhaleecaynayna annagayna damqasay oo daawanaynay. Adiga haddayna ku damqin ood inangumeed inangumeed dhala tahay oo hablaha gogoradooda caaya, Isaaqana haddaad adigu irir ku sheegto, annagaa Isaaq u naqaana, iskuna kalsoon weliba. Ilaahow may Daarood iyo Isaaqi markay ismariyaan saacaddan aan kula hadlayo, laba hadday ka soo hadhaan Isaaqa, Ilaahay waa tuyi cadaabaa. Labana Daarood ka soo hadhaan, Ilaahay waa tuyi cadaabaa. Afartaydaa nin baa isag joogaynaa, labadan nin Daarood iyo labadan nin Isaaq unbaa isku soo hadhaya. Waar yaareen, maxaa haysaan? Maxaa nool? Isaaq iyo Daaroodkii. Waar laba dumaraa nool annaga eh, idinka maxaa nool? Waar annagana laba dumaraa noole, labadaa Daaroodna la siiya, labadana qaata. Hadda afar nin baan ku soo hadhnay, waa Isaaq iyo Daarood baa isku go'ay gam. Laba ninoo Daarooda iyo laba ninoo Isaaqa baa soo hadhay, waa afar, iyo laba habloodoo Isaaqa iyo laba habloodoo Daarooda. Widh waa bal aniga ta Dhulbahanta siiya ama ta Ogaadi inan Dhulbahanta iyo inan Ogaadin baa hata ka soo hadhaan. Yaa waryaahe, labadaaba waan isnaqaanaaye. Markaba waan dooran lahaa, ama ta Ogaadeen baan dooran ama ta baabal ta Dhulbahantaba isiiya baan odhan. Aniga ta Dhulbahante isiiya, ka kalena markaasona waa ta Ogaadeen ku baxa. Markaasay iyagana markaanu siino dee labadaa nin Daarooday soo hadhay, ama Hartay ha noqdaan ama Daaroodoo dhanba ha noqdaan oo Ogaadeeniya ha noqdaanin iyo nin Dhulbahanta ahe ha kaba soo hadhaan. Haddana afartaydaas waan isag joognaa. Deegaankaana na walaaleeyey, Ilaahay dadka abuuray baa jaar naga dhigay dee. Markaa horta hagooyin waxa laysku yahay, hagooyin waxa laysku yahay. Siyaasaday wadato Heego iyo siyaasaday wadato guriga cad ka socdaa hayla imanin dee. Jaarkiisa nin lagu diro oo lagu diro oo awaali deb laga geliyo oo laga geliyo, dabeetana danood iyo Hawd iyo niman reer Caynaashaa iyo niman reer Cawlo deb la geliyana ma aqaane. Sidaydaa ragga u doontaa Daahir Calasow oo kale iyo Heegoo kale waxay wadana nin anigu u joojiya ma ihi. Haddaba laba nabarun baa ninkaa ku cunaysaan baan ku wuri. Widh oo haddana widh, widh oo haddana widh oo maxaya inaada Dahabshiil u hiiliya baana, hablihii Isaaquu caayina u hiiliya baana, hablihii Daaroodu caaye. Daaroodoo dhami qof keliya oo cadaabta galaba ay iskaba waayeen. Iimaanka Alla ka qaad. Fulayda fulaydu dhashay, ya fulayda fulaydu dhashay ee inantii halkaa ka ooyeysay u hiilin kari waayey. Anigu inan qoranoonan arag oo aan iyadoon ooyeyn injuuqna aan lahayn waxaad bartaa ka samaynaysay. Haddii ree'iila Hargeysa uu widhkaaga siin waayo ama nin Cabdidheeri ama nin Ciise Daawuudi, walle oo bille oo tolla inaanan kaamka baha duqsiiba tegay weligay. Arrinkayguna mid ahayn, ragna aanan aqoonin, rabbina aanan aqoonin, Hargeysana aanan lahayn, biriishkeedana anugu aanan samayn, oynu sulaadiintaydii u socon ajirkiisu nin kastoo maraba, xitaa adigu haddaad soo marto marka hore biriishkaad martay, walla sulaadiintaydaa sameeyey. Haddaba godob aan la ilaabin baa jirta. Godobta aan la ilaabin waa ta dumarka, waa kow, waan idiin sheegayaa. Waa ta nasabcayga, waa laba. Mar kasta waxaan idinku yidhaahdaa inay dhegaysataan mooyaane, qabiiloo dhami sharaf bay iiga mudan yihiin, iyagiyo sulaadiintooduba. Habloo dhammina sharaf bay iiga mudan yihiin, iyagiyo hooyooyinkoodba. Eg ayaan ku soo galaa anigu Soomaalida dhaqankeedaan aqaan. Nin kasta oo nasabcaaya wax iyo nin kasta oo hablacaayaana suuliga kama baxo, meeluu tegayaana ma jirto. Jigjiga hadduu mariyo, bahasha hadduu marana, waa cunaye, waa cunaye oo anigaa og wuu cunayey dee. Ninkaasi waa cunaye. Rag baa hoostan imika fadhiya, 200 oo nin baa imika idaawanayo hoosta fadhiyo, rijaala oon dumarka la hadal, oon carruurta la hadal, oo dadka laba hadal, oo markuu maqaaxida fadhiyo aad moodaa qof yaroo iskaba miskiina oo Ilaahayna hoosta ka barya. Gadaayir Calasow markuu Hargeysa imanayo isagoo ina Qorana caayay, taajirkaygiina ku sheegay iyo Habar Jeclo oon weligood dumar dilin. Dee anigu nin Isaaqabaan oo bayuura inaadeen mana weecweecdo, dirna ma aqaan, Irirna ma aqaan, dadna Daarood baan ka aqaan, Isaaqna waan ka aqaanaayo, waana Ilaahayna waan aqaan. Ballan baan se kugu qaadiya Hargeysa inaanan lahayn oonan anigu Isaaq kusoo ururin. Hargeysa ururiyey aniga ayaa ku soo ururiyey. Taa marka timaado adoo ina Qorana caayay, abwaankii abwaanku dhalay Qorane ee caayay raggii ree Iidle, annagoo maqlaynaa hablahoodaad nagu dul caayaysa.
Ee nagu dulcaayaysay nimankii Cabdidheere ee casar galay Cabdo markii aan guriya ciludadoodii. Cabdigaahir baa ku dhaarinaya Cabdidheere iyo Re'iile iyo Ciise. Markuu geela soo qaadayaa buu ohan jiray, "Talooyaan doontaa?" Markaasuu ohan jiray, "Waa Re'iile ma joogaa? Waar ma joogaan?" buu ohan jiray Ciise Daawuud. "Waar ma joogaan?" buu ohan jiray nimankii Cabdidheere. Waa niman dhaadheer, ogaadeen ka laale. Markaynu doonayno ogaadeenka inaanu ka hor tagno, Cabdidheeraanu kaxaysanaa iyo Re'iile iyo Ciise. Waar kuwii dhaadheeraa inoo doona iyo kuwii Muuse Dhimbil, iimaanka Allaha ka qaadee, kuwii Muuse Dhimbil iyo kuwii Xasan Aadanee dhaadheeraa.